Taariikh guunu leeyahay. Dalkan dowlad weyn u ahaa, dowladdii Ifad iyo dowladdii Ajuuraan oo qarnigii 13aad iyo 16aad iyo 15aad, taariikhda ay ku leeyihiin caalamka annaga ma noo qoran. Maalin boqolaa waxaa waaye meediyahay noo soo gelinaysaa xoogaa yar oo ay ka qoraayeen. Maalin hore taa inta kalaha jasiiradaha Maldives annagaa muslimina waa gumaysanaya, boqortooyada Ajuuraanaa gumaysanaysa, sida annaga naloo gumaysanaya, Talyaani Ingiriis noo gumaysanaya. Ma garat? Dalkan dal weyn uu ahaa. Turkiga wuxuu ahaa waddanka dowladahaas weyn hadda marka aan sheegayno waddanka keliya oo alliancega ay lahaayeen. Waddan kale oo waddankan Cumaan la yidhaahdo oo hadda asagana taariikhdiisu ay sii lumayso, asigii Soomaaliya wax ka dhexeeyey. Laakiin Turkiga dowladaha waddankii hubkana siinaayey, dadka u tababaraayey, marka qaarkood ciidamo farsamo xataa isweydaarsanayay. Waxaa taariikhda aan maalin meel ka akrinayay, dagaalkii koowaad ciidan aan u dirnay Turkiga. Turkiga iyo Jarmalka iyo markay Yurub dagaalamayeen, Turkiga waa soo codsaday, ciidamay u dirtay dowladda Soomaaliya inay Turkiga dagaalka kala qayb galaan oo aadeen. Meelay noogu qoran tahay male. Sharcigan, heshiiskan annaga wuxuu noo masaabaxayaa inaan fursad u helno jaamacadahooda, xusuus dhowradooda inaan tagno, taariikhdanada inaan soo baranno, ay nagu garab siiyaan. Aniga marka heshiis ka qurux badan oo ka fiican oo aan ansixin lahayn aniga ma arko. Dulqaad badanay leedahay, sabar badanay leedahay dowladda Turkiga inayna caawintay rabtaa, laakiin aniga inaan is caawino ma rabno. Hadliye wasiir wuxuu ahaa xukuumadda, xukuumaddii ka horreysay. Horta heshiiskaa noo keentay wasiir ma saxiixna, laakiin waxaa hubaa waa saxiixeen labada wasiir heshiiskan. Ha kii Ingiliishka xataa inaa kusoo lifaaqday inaa noo yaalay. Ha, marka su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, heshiiskan golaha wasiiradana waa soo ansixiyeen 10-kii bish sagaalaad. Ya intaas xaggee ku jiray? Yaa isbaaro u dhigtay walaalaha Turkiga ee rabay inayna caawinaan? Waa afgobaadsatay hadda markaa meeshaan ka hadlaysay. Ma xafiisyadiina oo xukuumadda ay dhex yaaleen mise wasiirka arrimaha dibaddaan soo gudbin oo wasaaradda arrimaha dibaddu iska yaallay? Horta su-aasha inaad ka jawaabto shacabka Soomaaliyeed maqlaan waa rabaa. Ya xaqay u leeyihiin cidda lugaha ku dhegan inay shacabka Soomaaliyeed ay ogaadaan. Su-aasha inaad ka jawaabto ood afgabaadsan waa rabaa. Haddii hadda aan u ansixinana, aniga waxaan macallin jaamacadeedna waa ahay, waxbarashada qaybaan kaga jiraa, fursado badanaa nooga muuqda meeshaan inaan cilmi baaris isdhaafsan karno. Waana soo dhaweynaya luqadda Turkiga iyo Soomaaliya, tan Turkiga intana lagu baro. Aniga waxaa codsanayaa baarlamaanka in naloo bilaabo inaa noo codsataba, guddoonkana waa ka codsanayaa, safiirka guddoomiyaheenna isaga waxaa uga bilaabanba dhowr sano kasoo shaqeynaya, waayo waxay xoojisaa. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii Talyaaniga wax ku bartay. Talyaanigu dadkii maalgeliyuu ahaa dagaalada sokeeye ka hor. Ee markaa dal luqadiisa taqaana raba inuu ku caawiyo, mashaariicda dalkan ka jirana Talyaana noo qabtay. Wuu ka duwanaa gumaystayaasha kale. Waa nagu dhex milmay, gabdhaheennu guursaday, gabdhahoodaan guursanay. Sida Faransiiska iyo Ingiriisku ay dadkay gumaysanayeen hangoolka ugu haayeen maana ahayn. Meelaha tagnaa waxaa ugu tagnay gabdhaha qaraabana oo fashistayaashii guursadeen oo tageen, ilmahay sii dhaleen. Marka Turkiga hadda muslina isla nahay, waa ka dhow yahay dowladdii Talyaaniga. Inaan inta luqadooda barano, luqadeenna barano. Xildhibaano badan oo meeshaan ka mid, anigu kuma jiro, jaa guryay ka gateen, waa degan yihiin, luqadda xoogaa waaba soo booboosadeen oo waa yaqaanaan. Wasiir, qolada luqadda la baraaya annaga hana laga bilaabo. Adigana 23-kii iskuul aa haysay in luqadda Turkiga laga barto manhajka ku dar. Xataa waa hubaa haddaa miisaaniyadda ayaga ka codsato macallimiintooda inay keenaayeen. Annaga waa og tahay, guddoomiye Aamino, luqadda Talyaaniga in nala baro, macallimiinta Talyaaniga ay nooga imaan jireen oo halkan one year ama 6 bilood markii hore ay nagu bari jireen luqadda, inaan halkaan ku baranno oo macallimiintii iskuulaadka ka dhigaysa Talyaaniga luqadda ka dhigaysana loo keenayo. Marka fursaddaa inay noo yimaadaan, luqaddana baraan, annaga cidda ugu badan oo ka faa'iid Turkiga waa ka faa'iidaya, laakiin cidda ugu badan oo ka faa'iidaysa annaga wey. Number one, taariikhdeennaa ku lunsan inaan horta kitaabadii haddii afturka ku qornaayeen luqaddii inta baranno inaan Aan dib u soo saarno diinta Islaamka, iyadoon Maka iyo Madiina aan weli laga muslimina, dalkaan laga muslim meelay noogu qoran tahay malaha. Marka muslimada la raadinayo, haddaa rabaan carabnimo inay naga geliyaan muslimnimada, carab ayagoo gaala ahaan muslim ahayn, ma garata? Marka waxaan rabo taariikhdanada waa muhiim. Sharcigaana, guddoomiye, ani waa codsanayaa in loo ansixiyo maantaba aan la dhaafin. Waa mahadsantahay, guddoomiye. Waxaan kaloo kaaga mahad celinayaa ninkii dhalinyarada ahaa ee heesta wanaagsan qaaday oo yidhi dhalinyarada hala shuufo, shaqa la'aanaa jirto, maxaa la yidhaahdaa, shaqa ha la abuuro, shiidaan nahay, dalkaa faqiir wey, the poverty. Waxaas cilmi wey wallahi. Waxa uu ka hadlaya maadada aan dhigay qayb ka mid a wey, mogtahay? Faqiirnimada in lala dagaalamay iyo gaajada in lala dagaalamay iyo nin dhalinyaro iska raabeynaayo uu egyahay, laakiin waxa uu ka hadlaayo wax cilmi ah wey, ma garata? Inaad la kulantay oo dhiirigelisay. Laakiin adiga waxaa kaaga habboonaa wasiirka shaqada iyo shaqaalaha oo inta fadhiya, asagay ahayd ninka baaqa ku socday oo dhalinyaradan shaqaday heli lahaayeen iyo ninka loo haystay asagu ahaa. Marka inuu kugu daydana waa rajaynayaa oo su-aashaa ka jawaab waa.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc,
waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga.
Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga.
Payc, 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 Payc.